Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching Channel. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeenii oo caadiga ahaa, grammarka, dilmigsaha iyo ukumaha, yasmaha iyo konuşmaha isku dhex jira wax dhan. Insha Allah berina waxaa soo gelinaya grammarkii ama dil bilgisii noo socda qaybtii beri waxaa soo gelinaya 18aad. Qaybta grammarka waxaa ka heli kartaa Turkish grammar meesha ku qoranta playlistiga. Casharada kaloo caadiga ahna Turkish meesha ku qoranta ayaa ka heli kartaa insha Allah. Kow ay ka bilaabaan ama 1 up to adiga 60 waxaa mareynaa 60 iyo xoogaa. Kuwa kalena waxaa mareynaa grammarkana cashirkana muxuu yahay kii 18aad insha Allah. Marka kana wuu isku dhex jiraa, laakiin grammarka bis sida aad ugu fahanta haddaa u baahan tahay qaybta grammarka bis aad tagaysaa. Bilowga kasoo bilow grammar from zero, lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4 saas ugu qoran tahay ayaga dhanna grammar from zero ku qoran insha Allah. Marka cashirkan maanta hore u qaadanay qaybta grammarka ku qaadanay, haddana waan dul maraya insha Allah, mar kale ku celinaya. Belirtme eki, belirtme eki ayaa la dhahaa. Marka belirtme ekigan waa e ama y, e ama y ayuu ku saabsan yahay. Marka belirtme durumundaki isim, durumundaki waa xaaladeeda, micnaha isim waa isim, ayaga dhan ba isim loo isticmaala. Isimka ayaa e ama y ku daraysa. Yükleme sorulacaklar marka oo su-aalaha lagu daro. Kimi qofkee, who, niye sabab maxay, sorularına yanıt verin ayuu su-aalaha uu siiyaa. Marka genel olmayan birlikte bir varlığın ifade eder. Marka waxa loo isticmaalaa adiga just waa article oo kaleeto, wuxuu sheegayaa ama uu ka hadlayaa subjectiga. Like English kale maxaa la dhahaa? Subject, verb, object. Marka kan muxuu ka hadlayaa? Objectiga. Objectiga laga hadlaya, objectiga waa shayga. Like haddaa dhahda iskuulkan u socdaa, maxaa objecti ah? Iskuulka. Iskuulkan u socdaa, okula gidiyorum. Marka muxuu ka hadlayaa? Shayga oo aad samaynaysid oo objectiga ah ayuu qeexayaa, uu sheegaa. Like articleka oo kale the, maxaa la isticmaalaa? The, a, an, a iyo an. Markana waa sidii oo kale, waa just article. Like haddaa dhahda kitaabaan aqrinaya iyo waxaan aqrinaya kitaabka ama waxaan aqrinaya buugga iyo buugaan aqrinaya way kala duwanta soo maaha? So kitap okuyorum iyo kitabı okuyorum. I'm reading the book, I'm reading book bas hadaa dhahda iyo I'm reading the book, I'm reading a book way kala duwan yihiin soo maaha? So just waa articles, waa articles ama objectiga ayuuna ka hadlaya. Like English sida ujeedin, in this form nouns and nominal words response to the questions, question words to whom and what. It expresses specific object and khaasatan muxuu u qeexaa objectiga. Marka objectiga marka yaa iyo e marka lagu darayo ayagana sharci leeyihiin, sidaan usoo qaadanay kalin iyo inji aan usoo qaadan jirnay grammarka qaybta koowaad. Marka a iyo e ida dhibic la'aanta maxay qaataan? Haddii isimka aan isticmaalayno uu u dambeeyo maxay labadan shaqal mid kamid ah hadduu u dambeeyo oo aan xaraf weyn ka dambeynin, maxaan ku dareynaa? Ye, kadibna e aan ku dareynaa. Like araba, araba ye aan leenahay soo maaha? Araba a u dambeyso. Haddii a iyo e labada mid kamid oo u dambeeyo laakiin aan marka kan koowaad aan kusoo celiyo, haddii a iyo e oo mid kamid u dambeeyo micnaha aan xaraf weyn ka dambeynin, maxaan ku dareynaa? Ya, kadibna e. Laakiin haddii xaraf weyn uu u dambeeyo laakiin labadan mid kamid a shaqaladan ay ka horeeyaan, e bisaan ku darsanaynaa, yaa uma baahni. Yaa maxaa u baahanahay? Markii shaqaladan mid kamid ah oo u dambeeyo, marka shaqaladan labadan mid kamid ah marka u dambeyso, marka labadan sharciga. Haddana a iyo e mid kamid ah hadduu u dambeeyo isimkeena ama magaca aan isticmaalayna, markaas maxaan isticmaalaynaa? Ahmed oo kale. Ahmed waa qof magaciisa maaha Ahmed, maadaama uu shaqal u dambeynin Ahmed ee e u dambeyso, ee micnaha shaqal ee xaraf weyn ka horeyso, maxaan isticmaalaynaa? Ahmeti, Ahmeti. Laakiin haddii shaqalkan mid kamid u dambeeyo oo xaraf weyn u dambeynina, ya aan ka hormarinana, laba shaqal isma raacan, kadib waxaan ku daraynaa e. Haddana o iyo u labadan mid kamid ah u dambeeyo, ya aan ku daraynaa, u aan ku daraynaa, waa same ayay ka dhan. Haddii laakiin xaraf weyn u dambeeyo oo labadan shaqal mid kamid ah oo ka horeeyana, u bisaan ku darsanaynaa. Sida kale o iyo u. Marka sidaan intaana xifdinaysa, labadan mid kamid ah Labadan haddii midka labada mid kamid ah isagoo u dambeeya aad ka waran ah kuwaan isticmaashid, waa qalad suma, sharciga ka bood. Marka insha Allah waa kuwaanaha ünlü ama vowelskeena ama shaqaladeena, qofka sida u garanayo. Ünlü waa Turki, vowelsna waa English, af Soomaaligana shaqala umaleynaa, shaqala bis in la dhaho. Marka example koowaad aan imaanayna. Marka ayaga lambara sii kala ah, lambara sii kala yihiin, sida maxaa jiro, maxaa la dhahay, isim iyo maxaa jiro proper nouns iyo isimaas markuu kala baxo. Marka qaybtaan imaanayna, aşağıdaki durumlardan belirtme eki mutlaka kullanın. Aan u isticmaalno belirtme aan soo arkayna, macnaha belirtme durum anaka isticmaalayna. Marka cümlenin nesnesi, nesnesi waa özel bir isim ise, özel bir isim waa inuu noqdaa proper nouns. Proper nouns, özel bir isim, özel waa magac qaas ah, qof kale, Caasho, Cabdi, Axmed, waa magac qaas maha. Nesnesi marka waa subjectiga, meesha jumlada ka bilaabanay subjectida hay maxaa la dhahaa? Nesnesi. So örnek maxaa la dhahay? Ayşe. Ayşe maxaa u dambeeya? E. Marka maadaama magac uu yahay oo special ama özel name uu yahay, proper noun uu yahay, maxaan isticmaalaynaa? Caasho ayaan ka hadlaynaa, soo maaha? Waa inaa apostrophe calaamadan waxuu isticmaalnay magaca markasta, wax kale kuma xigi karaan iyadoo calaamada loo dhex marin. So marka maxaan dhahnaa? Aisha. Aisha maxaa u dambeeya? E. Ena halkaan oo kusoo aragnay, soo maha? E. Kadib maxaan ku darnay? Ye, e. Hay, marka sidaas darteed aan ka waday. Marka maxay noqonaysaa? Ayşe'yi bekliyorum. Ayşe'yi bekliyor, bekliyor musun? Sorry, Ayşe'yi bekliyor musun? Aisha miyaa sugaysaa? Caisha ma sugaysaa? Caisha miyaad sugaysaa? Ayşe'yi bekliyor musun? Caisha ma sugaysaa? Hay, maxaa imaanay? Istanbul waa magaalo magaciisa maaha? Waa özel isim. Özel isimka marka lagu sheegaya waa sidaas, waa pronounska, pronouns iyo proper noun, sorry, proper nounska Englishka waa proper nounski, marka magac qaas ah. So Istanbul, Istanbul geziyorum, soo maha? Istanbulu maadaama le u dambeysay, ya uma baahnin hadda oo shaqal uma dambeeyo. Istanbul le u dambeyso. Marka meesha u maxaan dhahaynay? U aan dhahayna ama ye. Ye maadaama u baahnayn, u bisaan ku darsanayna. Istanbulu, Istanbulu. Apostrophkana waxaan ugu dhex marin waa magac qaasa. Istanbul kale ma jirto, wadan kale Istanbul baxsada ma laha. So İstanbul'u geziyorum, waxaan ku dalxiisaynaa, waxaan ku dalxiisayaa Istanbul. İstanbul'u geziyorum. So waxaan imaanaynaa haddana lambarka labaad. Lambarka labaad aan imaanaynaa, örnek. Örnek marka lambarka labaad maxaa isagana yahay? Cümlenin nesnesi Samir. Nesneskeeda ama subjectigeeda waa Samir. Subjectiga ama nesnes waa meeshuu ka bilowda. Biz, sen, Aisha, Istanbul waa nesnese. Samir marka waa pronouns. Pronouns kuwa maxay ahayn? Proper nounska magacyada qaas, kuwaana pronouns. Meeshii Caisha aan isticmaalayna, oo aan isticmaalayna. Meeshii aan isticmaalaynay maxay ahayto aniga ama Istanbul, oo aan isticmaalayna. Marka waa ayakii laga dhigay proper nouns oo pronouns laga dhigay, sorry, pronouns laga dhigay. Örnek: biz anaka, biz anaka onları tanımıyoruz. Ayaga ma naqaano. Marka onlar ayay ahaayeen, onlar maaha? Biz anaga onlar. Marka onları, onları maadaama u dambeyso re, ya uma baahnin. Marka reeda shaqal ka horeeya muxuu yahay? A. Ana maxaa inta kusoo aragnay? Y ama e. So maxaan dhahaynaa? Onları tanımıyoruz. Anaka ayaga ma garanayno. Seni bekliyorum. Adiga ayaan ku sugaya. Seni bekliyorum. Marka sen ayay ahayd, soo maaha? Sen bekliyorum haddaan ku waa qaldanta jumladii, grammarkaan qalday. So sen maxaa u dambeysaa? Ne. Ya uma baahnin. Marka ya needa maxaa ka horeeya? Shaqalkee ka horeeya? E. E xaggee kusoo aragnay? Inta muxuu ahaa? E. Marka e iyo e maxay qaataan? E ama ye, ye. So seni bekliyorum, adiga ayaan ku sugayaa. Seni bekliyorum, adiga ayaan ku sugayaa. Örnekyadan kale ayagana waa magacyo caadi ah sida baabuur. So yarın berri araba alıyor musun? Berri baabuur miyaad soo iibsanaysaa? Yarın araba alıyor musun? Berri ma gaariyaa soo iibsanaysaa? Marka maxaa sax inay noqoto? Yarın o arabayı. Araba maxaa u dambeysa? A. Maxaan ku daraynaa? Yi. O arabayı. Sababta ugu darna waa taqaanay, soo maha? A iyo e, e dhibic la'aan ye qaadanaya. Yarın berri o arabayı alıyor musun? Baabuurkaas ma soo iibsanaysaa berri? Evde maç izliyoruz.
Evde maç izliyoruz gurigan waxaan ku daawanaynaa ciyaar waa caadi ama ma sheegin micnaha nesne maana isticmaalin birletme. Birletme markaa isticmaal maxay noqonaysaa? Maçı aa soo hormaraysa. Marka evde awal ka bilaabana inta maxaa soo hormartay? Maçı, because waxa aan daawanayna waa banooni, soo maha? Maçı evde izliyoruz. Maçı banooniga evde izliyoruz, ciyaarta guriga ayaan ku daawanaynaa ama banooniga. Pinar elbise ütülüyor. Pinar waxay ay feereynaysaa. Ütülmek waa feero. Elbise marka maxaan leenahay? Pinar elbise. Elbise maxaa elbise u isticmaalnay? Elbesini maxaa u isticmaalnay? Ayadaa iskale. Marka waxay feereysanaysaa dharkeeda. Elbise dharkeeda feereysanaysa. Marka Pinar elbesi, maadaama elbise uu yahay sidan, maadaama ay imaato oo lahaanshaha ah, ya ma isticmaalayno. Sidan lahaanshaha ah ayaa maxay keenaysaa inaan ni isticmaalno. Elbesini, elbesini oturuyorum. So Seda pasta yiyorum. Seda pastayı, pastayı yiyorum. Sana grammar saxsan saxsan. Ben kek seviyorum. Ani marka pasta maxaa la dhahaa? Waa keega ama doolshaha. Ben keki seviyorum. Ben üzümlü keki seviyorum. Üzümlü kek. Micnaha labadan midkan baastada waa midka weyn oo micnaha xafladaha sida birthday loo samaysto. Kana waa midka keeg yarka iska caadiga ayaa keki la dhahaa. Marka üzümlü keki, üzümlü, marka üzümlü keki kuwaan ayaa la dhahaa. Üzümlü keki waa kuwan oo wax yarka ku dhex jiraan, keegan yaryarka ah ama doolshahan yaryar oo waxyaabaha sharxaada ku jiraan ayaa la dhahaa üzümlü keki. Pasta waa midka happy birthday-ga oo dhalashada iyo xafladaha loo samaysto. Pasta. Pasta, pastas, pasta tana waa ku save karsantaa. Pastiyan dhahaa isii ugu soo saar. Marka waa kana, kan ayaa pasta la dhahaa. Pasta waa midka xafladaha loo dhigto oo sharaxaada loo sameeyo, xafladaha, dhalashooyinka. Kuwan ayaa maxaa la dhahaa? Bastiyi oo dhacaan dhacaan kala qoyan. Kuwan ayaa la dhahaa bastiyi. Marka sidaas ku kala bedelan yihiin. Hope inaa fahanteen pasta iyo keki waxa laga kala wada. Marka üzümlü kek waa soo aragnay. Marka ben üzümlü keki muxuu intahay? Ben kek seviyorum. Maadaama sevmek aan isticmaalayna, maxaan dhahnaa? Ben üzümlü keki. Marka kek ay ahayd ee maadaama ay ka horeysa keeda, e aan ku dareynaa. Üzümlü keki seviyorum. Waxaan tagaynaa üç. Cümlenin nesnel iyelik eki veya tamamlama eki almış ise. Marka kuwaana maxaan isticmaalaynaa? Iyelik eki. Iyelik eki, iyelik ekiga marka waa maxay ahato iidan hadda kitabını, kitabını iidan ayaa la dhahaa. Iyelik eki aan u isticmaalayna. Marka örnek kitabını bana ver, kitaabkaada, buuggaada aniga sii. Kitaab ayuu ahaa, kitabın buuggaaga, kitabını. Marka nesneska isticmaalna muxuu yahay? Iyelik eki waa iidan. Kitabını bana ver, aniga isii buuggaaga. Her hafta isbuuc kasta anneannemi ziyaret ediyorum. Isbuuc kasta waxaan soo booqdaa, maxaa la dhahay, ayeeyadee hooyo dhashay ama hooyo hooyadeeda. Anne annemi mi ayadan maxaan ku darnay? Iyelik ekigi waa kanaha mi. Cümlenin nesnesi markay tahay jumlada bilowgeeda ama qayb subjectigeeda uu yahay bu, şu, o, hangi, bütün, bazı. Bazı waa sometimes, macnaha bütün dhammaan. Hangi kee, which, o waa taqaana o iyo şu gibi sıfatlar almış. Sifaadna waa sifaadka caadiga, adjectiveka. Kuwaasna maxay noqonayaan markii la isticmaalayo? Örnek bu elbise, bu elbise alıyorum. Bu elbise, elbise oo ahaa elbise alıyorum. Ne kadar waa meeqa. Hangi kalemi, kalem oo ah kalem, kalemi istiyorsun? Hangi kalemi istiyorsun? Qalinkeed u baahanta, qalinkee, which, hangi kalemi. Bütün arkadaşlarımı seviyorum. Dhammaan saaxiibadeeda waan jeclaa. Bütün arkadaşlarımı, saaxiibadeeda dhammaantooda, arkadaşlarımı seviyorum, waan jeclahay. Marka ibis aan ku darsanaynaa, soo maaha? Marka beesha imaanay nesnesi ile fiil arasında bir başka suçu gelmiş. Marka ficilka Iyo nesneska dhexdooda waxbaa imaanaya shay. So shaygaas muxuu yahay? Mesela örnek maxaan dhahay? Marketten ekmek alıyorum. Marketten ekmek alıyorum. Marka marketten ekmek alıyorum, suuqa ayaa waxaan kasoo iibinayaa rooti. Ekmek waa rooti. Marka maxaa lasoo hormarinaya? Ekmeka soo hormaraya, marketi dhexdaa la keenaya. So maxaan dhahaynaa? Ekmeki macnaha ficilki. Marka isimkii ama subjectigi muxuu ahaa? Market. Ficilkiina muxuu ahaa? Alıyorum. Marka dhexdeeda maxaa imaaday? Ekmek. Waxaa lasoo ekmegaa xagga la geenaya, dhexda maxaa la keenaya? Nesneslihii ama kii jumlada ka bilaabanaysa. Ekmeği marketten alıyorum. Ekmeği marketten alıyorum. Ekmeği marketten alıyorum. Ekmek oo ah maaha ekmeği. Meesha yumuşak ka dhigay, i aan ka dhigay. Ekmeği meesha haddaa seni bekliyor meesha ay ahayd camal. Ekmeği maadaama kee u dambeysay, ya uma baahni, yumuşak ka dhigaynaa, i bisaan ku daraynaa. Marketten alıyorum, waxaan suuqa soo iibinayaa rooti. So qaybtan asaga la socotaa. Marka daay horaa u akhriyay, laakiin qaybtanay la socotaa. Mesela yarın araba alıyor musun? Beri baabuur ma iibsanaysaa? Yarın o arabayı alıyor musun? O arabayı maxaa meeshaan keenay? Oo aan dhex gelinay yarın iyo arabayı oo kadibna arabayı iyo aan ku darna. Alıyor musun? Beri gaarigaas ma soo iibsanaysaa? Evde maç izliyoruz. Guriga ayaan waxaan ku daawanaynaa banooni. Marka maxay noqonaysaa? Maç evde izliyoruz. Banooni ayaan guriga ku daawanaynaa. Maç horaa lasoo mariyey, evde dhexda la keenay soma. Maç evde izliyoruz sida ekmek oo kale gadaal loo keenay. Maçı aan dhahna, i aan ku darayna, evde izliyoruz. Pinar elbise ütülüyor. Pinar waxay micnaha ay feereynaysaa dharkeeda. Pinar elbiseni ütülüyor. Waxay feereynaysaa dharkeeda. Elbiseni nesnes meesha waxaa imaanaysaa maadaama ay lahaansho noqoto elbise ayada dharkeeda. Elbiseni waa inaa isticmaalna. Marka meeshaan maxaan kusoo aragnay haddaay? Iyilik ekigaana isticmaalaynaa. Marka ütülüyor waxay feereynaysaa dharkeeda. Seda pasta yiyor. Seda waxay cunaysaa baasta ama cake. Seda pastayı aan dhahaynaa. Baasta keega cunaya iyo waxaan cunayaa cake way kala bedelan soo maaha? Marka articleka oo kaleeto waaye. Seda pastayı yiyor. Ben kek seviyorum. Aniga waxaan jeclahay cake ama banooni, sorry, cake ama banooni aan caawa ku haysto cake ama maxaa la dhahaa doolshe aan ka wadaa ayaan jeclahay. Ben üzümlü, üzümlü dhexda la keena. Keekii iyo ben dhexda maxaa la keenay? Üzümlü. Ben üzümlü keki seviyorum. Aniga waxaan jeclahay maxay ahayto keega üzümlaha leh. Marka qaybtan besh waa sidaa. Marka nesnesi subjectiga iyo ficilka arasında dhexdooda ayaa bir başka sözcük gelmiş. Waxaa imaanaya shay kaleeto. So waa qaybtaas. Insha Allah qaybtana ka jawaabeynaa, masii dheereenayo saacadda. Dadka noo soo gaabi saacadda ay dhahaan. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Örnekyaashan aan soo aragnay ama tusaalahan oo kale aan u buuxbuuxinay meelahan bannaan. Siz adinka bu kız tanıyor musun? Inta maxaan kusoo arkaynaa daaya? Biz onları tanımıyoruz. Anaka ayaga ma naqaano. Meesha maxaan ku dareynaa marka? E. Maxay noqonaysaa marka? Siz bu kızı, maadaama ay shaqal u dambeynin ya uma baahnin. Maadaama se ay ka horeysa e, maxaan u baahanaa halkan e. Meesha example aan oo kaleeta kusoo arkayn ye iyo e mid. Marka e aa u baahnaa bis. Maxay noqonaysaa? Bu kızı, siz adinka bu kızı gabadhan bu kızı tanıyor musun? Ma taqaanin gabadhan? Adinka gabadhan ma taqaanaan? Marka hadda ka hor aan ka shaqeeyay, marka waan seefay cashirka hore. Marka maadaama ka shaqaysanta waa aqrinaa keliya. Kızı ay noqonaysa soma? Bu kızı. Okay, iki ikinci soru, su-aasha labaad. Kalem masadan alıyorum. Kalem masadan alıyorum. Waxaa miiska kasoo qaadanaya qalinka. Kalem masadan. Marka meeshaan ne'da waa qaldan tahay, waa error. Waxaa laga rabaa keliya masadan, masadan. Kalem masadan alıyorum. Waxaa miiska kasoo qaadanaya qalin. Marka maxay noqonaysaa? Kalemi. Maadaama ma u dambeysa ya uma baahnin, eena ay ka horeyso, kalemi iyo dhibicdan aan ku darsanayna soo ma? Marka maxay noqonaysaa? Kalemi masadan alıyorum. Qalina waxaa kasoo qaadanaya miiska. Üç soru üç, tan saddexaad. En çok hangi yemek seviyorsun? En çok ugu badnaan hangi yemek seviyorsun?
Cuntadee aad u jeceshahay? Hangi macnaha cuntooyinka midka aad u jeceshahay. So en çok ugu badnaan hangi yemeği seviyorsun? Cuntadee aadka ugu jeceshahay, ugu jeceshahay cuntooyinka? Marka maadaama yemek k u dambeyso, yumuşak u bedelayna, soma? Kadib yaa uma baahnin, maxaa u baahanaa keliya e ah ka horeysa meeshaan, e keliya ku darsanayna. So maxay noqonaysaa? Yemeği, yumuşak yemeği. So yemeği, hangi yemeği en çok hangi yemeği seviyorsun? Cuntada u jeceshahay cuntooyinka? Okay, dördüncü soru, tan afaraad maxay noqonaysaa? Babam aabahayga, babam aabahayga araba yıkıyor, wuxuu dhaqayaa baabuur. Babam araba yıkıyor. Marka maxay noqonaysaa? Babam arabayı, maadaama a u dambeyso ya aan ku darsanayna, kadib i. Arabayı, babam arabayı yıkıyor, wuxuu dhaqayaa aabahayga gaariga. Babam arabayı yıkıyor, aabo wuxuu dhaqayaa gaariga, waa aabahayga. Günde halkii maalin, beşinci soru, su-aasha shanaad. Günde maalintii iki kez dişler, diş waa ilkaha, diş iligaa la dhahaa, dişler waa ilkaha. Marka fırçalıyorum, waan cadayaa, caday, fırçalamak, fırçalıyorum. So günde maalintii iki kez laba waqti, waa two times ama laba waqti. Dişleri fırçalıyorum ayaa waxaan cadayaa ilkaha, ilkaha yaa iskale aniga. Marka maxaan dhahayaa? Dişlerimi, dişlerimi. Ayaga marka way hilmaameen. Maxaa laga rabaa? Inay me qoraan, waa computer error marka qoraalka sameynayo. Marka dişlerim aan dhahaya ilkahayga. Haddaan dhaho ilkahan cadaya, waa ilkahe, waa ilkahayga, soma? So dişlerimi, kadib markaan ma'da ku daro ayaan waxaan ku darsanaya e, maadaama oo i ka horeysa. Marka maxay noqonaysaa? Dişlerimi, dişler. Intaana laga raba ayaga inay qoraan ilaa ma'dan, intaasa laga raba inay qoraan. Kadib aan ku daro iidan keliya. Marka way computer error dhacay, maxay noqonaysaa? Dişlerimi, dişlerimi. Idan anagana ka rabaa macnaha sharciga hadda aan baranayno. Waxaan cadayaa ilkayga maalinta laba mar. Okay, kadib maxaa imaanay? Altıncı soru, su-aasha lixaad. Axmed, wiilka Axmed la dhaho, ailesi çok özlüyor, wuxuu aada ugu xiisay familkiisa. Ailesi meesha sida day maxaan kusoo aragnay? Meesha elbise maxay ahayd? Elbisini. Meesha maxaa soo galaysa? Iyilik eki wax la dhahayo elbise. Day maxaan ku darayna lahaansho? Elbisini aan dhahayna. Marka hadda sidaan oo kala qaadanaysaa meeshaan. Axmed ailesi, marka sida ayaa ku daran keliya ni aan ku darsanayna ni. Ailesini çok özlüyor. Axmed wuxuu aada ugu xiisay familkiisa. Ailesi intaan way qorneed, keliya maxaan ku darnay? Ne. Ailesini nesnesle ayay noqonaysaa wax la dhahayo. Nesnesle waa niida ugu dambeysa ama iida. Yedinci soru, su-aasha toddobaad. Bu sorunun, soru waa su-aal soma? Bu sorunun cevabını. Marka maxaa meeshan lahaanshaa imaatay? Sorun ay ahayd bis soru. Marka sorunun, bu sorunun cevabını bilmiyorum. Su-aashan jawaabteeda maba garanayo, ma aqaano. Cevabını bilmiyorum. Marka maxaan dhahaynaa? Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Su-aashan jawaabteeda ma aqaano. Cevabını meesha maxaan ka dhignay? Ba'dan kala u bedelnay. Cevabı markaan dhahna kadib sorununta ayaa maxay keenaysaa? Iyilik eki inaan ku darnay ni, ni. Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Su-aashan jawaabteeda ma naqaano ama ma aqaano, ma aqaano waxaa waa aniga. Bu sorunun marka jawaabin intaadan ku daran wax sidii yumuşak G'ga aan keeda ugu bedelayna, inta waxaa u bedelanaa b. Cashirka hore usoo aragnay grammarka, chapterka koowaad aan kusoo aragnay. Beeda kale ku bedelayna. Beeda kale ku bedelna, maxaan dhahaynaa? Jawaabi. Marka jawaabi markaan b ida ku darno oo qaybtana aan ba'daana bedelno, sharcigan hadda waa belirtme, waa marnay. Marka maadaama sorunun ay lahaansho tahay, cevabını ni aan kusoo darayna markaa. So bu sorunun cevabını bilmiyorum. Su-aashan jawaabteeda ma aqaano. Sekizinci soru, su-aasha sideedaad. Ayşe'nin waa lahaansho. Ayşe'nin çok beğeniyorum. Ayşe'nin çok beğeniyorum. Ayşe'nin, Caisha wax shay ay leedahay. Marka computer error dhacay meeshan, wax shay kale looga baahnaa inaan qorno, wax kaleeto inta ka maqan. Marka Caaisho shaygeedaas aadaan u jeclaaday. Beğeniyorum, çok beğeniyorum, aad ayaan u jeclaaday. Marka Ayşe'nin arabasını çok beğeniyorum. Caisha baabuurkeeda iska dhehena. Ayşe'nin arabasını, arabasını. So Ayşe'nin Araba maaha, maadaama Ayşe'nin ay qof lahaanshiya tahay, arabası aan dhehaynaa, sidii elbise aan u dhahaynaa dahay arabası. Then ni oo ilig eki arabasını çok beğeniyorum. Ayşe'nin arabasını çok beğeniyorum. Arabasınida maxaa keenay? Ayşe'nin lahaanshaha keenay, lahaanshahan Ayşe'nin. So dokuzuncu soru, su-aasha sagaalaad. Hafta sonu, weekendiga ama xilliga Sabtiga, Axadda ama Jimcaha, Khamiista ah. Hafta sonu bütün gün maalintii oo dhan, bütün gün maalintii oo dhan ev temizliyorum waxaan hagaajinayaa guriga, waxaan hagaajiyaa. Marka hafta sonu bütün gün ev temizliyorum, maalintii dhan oo haftaha sunaha ama weekendiga waxaan hagaajinaya guriga, aan hagaajinaya guriga. So ama aan hagaajiyaa. So marka evim aan la soo maaha, ya uma baahni. Maxaan ku daraynaa keliya? Evimi, evimi, mi bisaan ku daraynaa, i keliya ku daraynaa. So maxay noqonaysaa? Bütün gün evimi temizliyorum, waxaan hagaajiyaa maalintii oo dhan guriga. Evimi temizliyorum. Then maxay imaane on su-aasha lix todob tobnaad, sorry, tan tobnaad. Sen hiç anlamıyorum, hiç anlamıyorum, aniga adiga kuma fahmin. Sen maadaama ne u dambaysa keliya maxaa u baahannahay? Ya uma baahnin, i aan ku darsana somaa. Seni hiç anlamıyorum, seni hiç anlamıyorum, aniga kumaba fahmayo adiga. Seni hiç anlamıyorum, aniga adiga kuma fahmayo. So maxay noqonaysaa? Seni, seni hiç anlamıyorum, seni hiç anlamıyorum. Qaybtan waa dhamaatay, qaybtan ay imaanay. Marka qaybtan maalintii ka shaqeeya, ayadana ma tirtiraay sida uga shaqeynaynay. Hangisi doğru, kee saxa ayaa la dhahay işaretleyelim. Waxaan isticmaalaynaa belirtme, hadda sharciga aan baranaynay. So burası halkan çok havasız waa hawo la-aan, hawa waa hawo, marka havasız hawo la-aan. Insha Allah a ku qaadan doonaa siska meesha ka imaatay. Burası çok havasız, meeshan waa hawo la-aan. Lütfen fadlan şu pencere aç. Marka maxay pencere ma dhehayna soo maha, maadaama ay u dambeysa ya aan ku daraynay kadib i pencereyi tanaa sax. Marka lütfen şu pencereyi aç, fadlan fur daaqadaas. Yabancılar ajanibta İstanbul çok beğeniyorlar, Istanbul ayay aad ugu jeclaysteen ama aad u jecel yihiin. Çok beğeniyorlar. Marka yabancılar İstanbul'u haddaan soo qaadano soo maha, laa u dambeysa u bisaan ku darsanayna. İstanbul'u çok beğeniyorlar. Sağlıklı olmak için si u noqoto qof caafimaad qaba her gün maalin kasta 2 litre su içiyorum. Si u noqdo qof caafimaad qaba sağlıklı olmak için her gün maalin kasta 2 litre su içiyorum. Maadaama su u u dambeyso maxaan ku darayaa? Ya. Kadib maxaan ku darayaa? U. Halkaan kusoo aragnay soo maaha qaybtan, ye ama u ama u labada waan ku dari karnaa. So that's why u isticmaalayna. Marka suyu içiyorum kana sax. Marka suyu içiyorum. Haye, maxaa imaanay? Dört. Her ay bil kasta kütüphaneden kitap alıyorum ama kitabo alıyorum. Kütüphaneden libraryga ayaa waxaan kasoo qaataa kitap alıyorum. Marka maxay noqonaysaa? Kitabo, kitabo, kitabo alıyorum. Meeshan peeda bedelayna, kadib ayaa ku darayna saa hore usoo qaadan, yaa uma baahan. Bütün gün maalintii oo dhan okula gidiyorum, okula gidiyorum waxaan aadaa iskuulka maalintii oo dhan. Bütün gün maalin kasta ama bütün gün maalmaha dhan, maalintii oo dhan. Bütün waa dhammaan. Bütün gün maalintii oo dhan okula gidiyorum waxaan aadaa iskuulka. Dersi çalışıyorum waxaan ka shaqeeyaa darsiga. Marka ders maadaama uu ahay maxaan ku darsanayaa? E. Maxay noqonaysaa? Dersi çalışıyorum, dersi çalışıyorum. Mektup aileme yazıyorum, waxaan warqad u qorayaa familkeeda. Maktub marka maxay noqonaysaa? Mektubu ba'daana bedelaynaa p mektubu aileme yazıyorum, waxaan familkeeda u qorayaa warqad. Marka hadday maxaan qaadanayna? Hangi iyo waa soo qaadanay soma yedi. Maxay noqonaysaa? Hangi şarkı, şarkı maadaama i u dambeysa şarkı maxaan ku daraynaa? Şarkıyı. Hangi şarkıyı dinliyorsun? Ko sharciga raacayna soma, ye aan ku daraynaa, i aan ku daraynaa. Hangi şarkıyı dinliyorsun? Heestee dhegeysanaysaa? Şarkı waa hees. Saçlarım timahayga waa six kan sideedaad. Saçlarım timahayga tarıyorum waa shanlaynaya. Marka maxay noqonaysaa? Maadaama me u dambeysa i aan ku darsanayna, saçlarımı ah saxa. Marka calaamadda waxaa loogu dhex mariyey saçlarıma saxa mise saçlarımı, midkii sax hoos ka xariiqaysa. Marka saçlarımı ah saxa. Saçlarımı tarıyorum waxaan shanleynaa timahayga. Maxay sax u noqotay? Iidaanay sax u noqotay. Annem hooyadeeda bu dizi ama bu diziyi tee sax? Marka Bu diziyi, maadaama i u dambeysa dizi, ye aan ku darsanaya, i aan ku darsanaya, kana sax. Marka annem hooyadeed bu diziyi, dizigan filimka musalsal ayaa dizi la dhahaa. Musalsalka filmaanta musalsalka oo qaybtan koowaad taabanaysa, habeen dambe qaybtan labaad, saas u soconaya. Annem hooyadeed bu diziyi çok seviyor, waxay aad u jeceshahay dizigan ama musalsalkan. Annem hooyadeed bu diziyi çok seviyor. Nambarka 10aad, dün shalay yolda wadada babam gördüm, waxaan ku arkay aabahaaga. Marka waxay noqonaysaa babanı. Kana qalad, waa qalad. Babam waa sax, aabaha aan arkay waa sax, laakiin sharciga markii la raacayo birlitmaha ama grammarka tana saxa, babanı. Maadaama ya uma baahnin ee na u dambeyso, shaqal ka horeeyana uu yahay a, maxaan qaadanaynaa? Babanı. Dün shalay yolda wadada babanı gördüm, waxaan ku arkay aabahaaga shalay. Waxaan haddaan dhaho shalay waxaan arkay aabahaaga, qalad waa soma, laakiin shalay waxaan wadada ku arkay aabahaaga. Yaan arkay? Aabahaaga. Babanı, babanı. Qofka marka aan ka hadlayna waa babanı. So qaybtan intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Saacadda inay dheeraato maraba, berina qaybta grammarka la socdo caadiga ahay insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Linkiga fadlan haddaa u baahan tahay buugga qaabka loo soo degsado, linkiga hoosaan soo dhigaya. Dad badanaa waxay dhahaa isoo dir, aniga micnaha inaa emailka inta kugu soo diro. Dad badanaa ugu dira, laakiin xoogaa jaaniska ugu yar waa iska buisay ah, qof kastina ugu diro gmailka ma awoodo. Marka halkaan linkiga idin soo dhigaya, qaabka xitaa waa in tusaya loo soo download garaysto. Soo download garaysta, maxaa la dhahay, kabacdina markaa soo download garaysina waxaa sameynaysaa soo download gareeya, waa in tusa qaabka loo gareeya, waa ku dhufanaysaa. Kadib qaabka loo oo meesha la tagaya waa in tusaya insha Allah. Marka saasaa sameynaysa, wax fududba ma aha, wax adagba ma aha. Channelkayga hadda search gareyna, linkiga qaab meeshuu yaalo iyo qaabka u download gareynaysiin waa in tusaa insha Allah. Waa kanaha channelkii. Sawiradiisa aan tegay miyaa wax? Haa, marka masala kan oo kale aan ku dhufanaya, cashirka u dambeeya ah. Marka meeshaan ku dhufanaysaa oo salaanta kusoo qoro PDF-ka, qofkii daneyna intaa ka degsataa ku qoray. Meeshaa ku dhufsa, more aa dhehaysaa. Kadib maxaa kusoo baxaya? Linkiga waa kanaha. Linkiga saasaa ugu dhufanaysaa. Kabacdi wax easy, waaba easy, buugta dhan aa ka degsan kartaa, all buugta u baahan tahay, wax adag ma aha. So marka waa kanaha. Marka sidan kuusoo bixinaya share Türkçe İstanbul Yabancılar için Türkçe, sidan kuusoo bixinaya. Then waxaa ku dhufanaysaa Türkçe. Markaa Türkçe ku dhufatid, halkaana kugu soo saaraa buugagti. Markaa saan usoo gashay, maxaa ku dhufatay? Türkçe. Halkaa Türkçe ku qoran tahay, luuqada Turkiga. Waa kana A1, A2, B1, B2, C1, waa shanta buug. Marka A1-kan haddaad degsanaysa rabtid, kana ku dhufanaysaa. Kabacdi markaad dejisid, maxaa kuusoo baxaya? Qaybta audienciga waa dilimaha, qaybta dhegeysiga. Çalışma kitap waa buugga oo laga shaqeynayo su-aalaha bisisna soo degso ku anfacaya. Ders kitap waa midkan cashirka aan ka bixina. Marka saddexdoodaba degsa insha Allah. Sidaas wax adag ma aha. Marka waa intaas. Ha soo gashid Türkçe bis ha ku dhufanaysaa. Linkiga saa ugu soo dhufatidba, Türkçe aa kusoo dhufanaysaa, intuu ku keenaya buugaagta. So marka waa mahadsantihiin. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddaa cashirka hesha, like saar, asxaabtaa la share garay. Wixii su-aala qabtid ama commentiga hoose noogu reeba insha Allah, iyo wixii dhiirigelin ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.